Walaalo, dumarkii Soomaaliyeed adaa isku diray, adaana maxaan sheegay hoostoodii doontay oo yiri dhul cad baan aaday, dhulkiina madow uma baahni. Markaad isku dirtay inaad halka inta soo fadhiisatay annaga qiira jabaan noo akhriday, horta tii aan kaa yeelina maaha. Dumarka Soomaaliyeed shilin iyo ardina lagu siin maayo. Maxaan sheegay, waxna kama duwanid walaalo. Odaygii wiilkiisa ku yidhi waxba kama duwanid sumalkii Norway, yacni sumalku ama geela ratigu, yani hasha wuu koraa, laakiin isagu ilmaha ma laha. Adigana taas camal baa kugu dhacday. Marka iska samir baan ku leenahay, iskaga noqo wadankaagii, naagtaada iskala joog. Laakiin
TikTok dumaraa lagu joogaa, dumarka haddaysan ku wadanin ma qadaynayso. Dumarkii ninkii dumarka uu ninka
Ama walaalo, maxaa sheegay, waad dhegeysanaysaa, iska dhegeyso. Marka waxaan kuu sheegaynaa inta halka soo fadhiisatay inaad annaga qiira jabaan noo akhrid, horta taa midaan kaa yeelin maa. Mideeda kaleeto, haddaad wax doonaysid inaad cuntid, si sharaf la lagu cuna, adoo naagtii la jooga, adigoo lagu arko baad halka inta soo fadhiisatid leedahay naag baa maxaan sheegaa ilma iga qaadatay. Yurub walaal ma jirto naag ilma ninka qaadi karta. Haddaad adigu aabba saxa oo shaqaysta oo aan dembiilo wadanka ka ahayn, 50-50 baa lagu siinayaa. Laakiin maybe adaan marka hore shaqaysan jirin, sidaas darteed ba waxaas oo dhan kuugu dhacaya. Marka anigu kolley ka dumar ahaan Soomaaliyeed, no sympathy baan ku leenahay, wax sympathy aan kuu muujinayna ma jirto, anigu kuusoo dhigay.
Haye, muudgal, waa mahadsantaa baayo. Horta ani hal mid idin leeyahay, gabadhan walaashay waxaa waa hadalkeeda ayada iskale, hadal wanaagsan ay ku hadashay. Gabadhan gabadha ka horreysay oo ilmahayga u gaftaa rabaa inaa u jawaabo. Dhib ma lahan, ka gudub, muhiim ah. Labada erey alle waxay tahay horta niyow, qofka bini'aadanka ah waa la cayn karaa. Aniga meeshaan uma imaanin aaladan si social media in la i amaano. Aniga ha la i caayo, wixii la rabo ha la iga sheego, ha la ii gafo, wixii la rabo ha la ii dhaho. I'm okay with that. Laakiin caruurteeda iyo xaaskeyga in loo gafo oo wax laga sheego waa sharaf darro, waana ceeb. Aniga hadda haddaa gabadhaas caayo, waxay leedihiin hablihii Soomaaliyeeda caysay. Naag ilmahayga u gaftay oo dhahday ilmihiisa waa wecelo, waa baastarad, baastaradeeda kala jirin oo ayada isnacday oo caloolo buuran oo nolosha ka dhacsan waa oo hal door xitaa lacag haysan.
Ma la yiri Carruurtaada waa waclamaa la yiri?
Maa la yiri maan iska ha igu soo celinine. Calaa kulli xaal maa la yiri meesha iska dhig, ma fahmaysaa?
Wallaahi ma maqalin. Hay, ku soco.
U kaadi. Marka gabadhaas waa gabar edab daran waaye, dhaqankana ma taqaano, xishoodna ma lahan. Waa qof iska maseersan oo wareersan waaye, ma fahamte? Taasoo kaleeto nin xitaa ma haweysana, sababta akhlaaqda adduunka la isku dhaafay. Naag intay xishoonaysa ay aamusan tahay ay naag tahay. Mar hadday meeshaan timaado waa naag beesha.
Waa jawaabtay. Waa jawaabtay.
Taas xagga uga dhacay.
Siciidow.
Ikaadi adeer, waa hadle gentle abo, waa dhameynaa, mudana kaa galaani adaarta qolka waa kaaga tagaa, no problem. Su-aasha kaleeto waxay tahay walaalka, aniga hadda waxay leedahay lacag doon baa waaye baba kaba soo qabada lacagaa rabaa. Bal ayada maxay haysaa hadda? Maxay bixi kartaa? Ma hablay difaaci kartaa? Ayadoo hadda saas u hadlaysa aa gabdhi libaaxi ugu garaacayaan, ma gabdhahay difaaci kartaa? Futadeeda caloosheeda laha difaacato ha ilaashato.
War gabadha ka deg waraa naag xun oo baktiyaa tahay.
Naag kale mas'uulka ma aha.
Shut the fuck up, man.
Fahmaysaa? Anaa la hadlin dhilada ku dhashay wase anaga maanta baastar ku dhila hooyadaa.
No, mid yar ansaxaya, mid yar ansaxaya. Topic iyo xasaasi naga noqon. Intaasna hadda dhegahayga ku maqlay, ilmo lama caayo sidoodaba. Waxa waaye meeshan fiqi annaga kutaabo kuma hayno, diin ma fasilino.
Ilmo ma maqlin walaa ilmo wacel maa lagu tilmaamay.
Marka may dhib ma qaladkaas qaladka waa dhacay, hoosan joogo markaas soo koraayay ahayd. Dhib male, wixii dhiclaa waa dhaceen. Jaaniskan idinkaas siiyo hadda uu ka hadlay oo positionkan waa loo banay. Doodan waxay ku fiican tahay inay xayndaab leedahay, wax walbaba xayndaab inay leeyihiin oo maaragtay si asluubaysan cid isdhaliilaysa la isku dhaliilo. Ilaahay waa u baneeyey ninka ragga inuu guursado ruux gaal ah, magar waana guursan karaa oo kristiyaana ama ruux kale ah waa ka dhali karaa. Inuu soo muslimiina muddadeeda loo baahan yahay. Ilmo yaryarna in la caayo waxba ma soo kordhayaan. Marka annaga naftarkeenna si asluubaysan aan u hadalno, ixtiraam leh oo dadnimo leh, inaan wax saxnaan rabnaa. In cid lagu fogaado oo hebel aan kululiyey wax ma tarayso. Inaad ruux kale ku xadgudubtid ama xaas ama gabadhiisii iyo asagii ma garashay waxba ma soo kordhinayso. Intii waalidka meesha lagu cayanay dhammaantiin waxaan leeyahay wax fiican maaha. Sharmaarka, Siciid, labadiina miinaan kala xishoonin, waxna miinaan soo kordhinin. Waxaana fiican in la kala xishoodo, ma garatay? Marka iga raalli ahada, maygu adin siinayaa si caadi aan dood ugu soconno.
Horta waxaa la yidhi ma garanaysaa maroodiga dagarta saaran maarkata kala saaran buu arkaa. Anu taasaan horta leeyahay. Qof madowna qof madow waxba kama sheegi karo. Ma garata? Marka waxa weeyaan ninkani waa lacag doon. Gabadha libaaxa kugu dhufanaysa waa Xaliimo. TikTokana Xaliimo baa walaa libaax iyo diyaaradba ka bixisaa. Ma fahantay? Xaliima nin ayna dirina diyaarad walaal kuu diri maayo, habarteed bay ka tee huuhah waataad ka tiraahdaa ku hore. Ku seexo kuna soo toos. Qabrigaad qodatay isku rid. Intaad isku rid isku dabool.
Sharaftii baad iska qaatay. Maxaad ugu shaqaysan weyday adigu naagtaada iyo caruurtaada? Maxaad dhexda uga xidhan weyday? Seerbiya timid bee oo maxaan kuri soo tahriibtay dhulkii waxaan ku hori aad sheegaysay dhul mudo aad lahayd kasoo tahriibtaye. Walaalo, khayrka waa ka wax qabsaday, guryo dhistee, maxaan ku dhahay kasoo muuqda caalamkee. Maxaad wax u qabsan weyday? Maxaad caruurtaada dhexda ugu
Fiiri, rag iyo dumar miyay kala leedahay? Dumar badan oo ka soo cabaday oo carruurta laga qaatay waa jireen oo waa la caawiyey, waa loo soo istaagay.
Walaal dhegeyso. Walaal dhegeyso dee Dee walaal iga soo dhexgelin.
Laakiin ninka maxaa Ma nin waayo dartiis miyaa loogu istaagayn?
Wax la qarinaya, wax horta la daboolaya ma jiro. Ninkan wuu nacaayey, ha nacaaya ma xumee. Horta waxaan ku leeyahay walaalo, marka ugu horeysa gurigaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaagaba dib ugu noqo. Waxaad samaysaa dhexda xiro walaal, shaqayso walaal. Halkan walaal tahriib baad u timid, inaad shaqaysatid baa loo baahanya. Dhexda xiratid, maxaa kaa khaldan? Ma dawarsi baad u timiday TikTok? Afkii baa ku caddaaday walaal, bilaa fitamiin la-aan. Inaagtuna waxay aragtay dee walaal inaadan uskaga ka kacaynin, oodan waxaan ku isnadiifinaynin, urtaada qarmuunkaaga ka carta walaala, isnadiifi. Xaliimana horta waxay kaaga baahan tahay habeeraati ma jirto. Qarmuunkaagibaa isgaaray, afkaagibaa caddaado, fitamiin la-aan baa ku googoysay. Waxaan ku hori naag Soomaaliyeedna kuma baahno. Iyadaana maxaan ku dhahay naagta Soomaaliyeed haddaba TikTok kugu haysee carab balheedhe soo taa naagta karti badana hadlaysa miihi. Haddii libaax lagu diro ama diyaarad lagu diro, waad arki doontaa baan kudhawataad hoog ku tiraahdaa. Oy baad jeedaa waryaa naagtaad markaad aqoonka usoo sameynayso Soomaaliga ah. Horta dadkan Soomaalida ma indhahay laayihiin? Naagtiibuu ugu soo qoray magac Soomaali, wuu u sheergareeyey, wuxuu ku yiri soo qabsa buu ku yiri naaya TikToka lacag baa meesha lagu cunaa, Ferrari baanu qaadanaynaa, gaarigan xunee kharaabka caddaaday baynu iska bedelaynaa, soofahan waxaan ku fadhigan uskagaynu iska bedelaynaa, jikadan iyo adduunkan baanu bedelaynaa, Soomaalidan lacag kaga cunanaya, wax dhis buu ku yiri. Habbu is yiri si, laakiin way qososhay haddaba way khashifantay. Anigu waan ku daawanaya walaa, waxaana daawanay Facebookan kaa daawanay, maxaa khaldan? Habbaad stressii, laakiin walaal waad khashifantay quruxow, way kugu qososhay. Caruurtaad in yaryaro taataabatay, kabacdina gabadhaad soo jiido waxsira habsii. Haddaba gabadha hadday kaa xanaaqsantay dee way ku kala tuuri lahayd, laakiin in yar bay dhoola cadayso. Way markaa sheekada waa lu fahmayaa inaad beenaala tahay, kitaab oo beelagubo oo maryihii waxaan ku ori cunay. Marka inamadeedu sharafay leeyihiin, waa niman Soomaaliyeed, madaxay noo saaran yihiin, diyaaradna kuu diri maayaan. Gaajada iyo waxaan ku fadhiga caddaaday walaala ku seexo, kusoo toos. Talabaadee kalena halkaad leefka kasoo gelayso walaa anaga maad nasiraysaa? Halkaad leefka awal kasoo geli jirto maad haddana markaad naagta la dagaalamaysid kasoo gashaa leefka? Waryaa gaajo cagaha maydho oo seexoorta nafaqadana waxaan ku hori waxaad cuntaa fitamiin D-ga cun waryaa, anaa kuu sheegay, oo fitamiin C-ga cun walaa, oo afkan cadaada naga horleexay qarmo, oo koolgeed anaa ku baraya, koolgeeda raqiiskaa ku cadayne, koolgeedada qaaliga udgoon ku caday walaa. Naagtu qarmuunkaaga ka carartay. Calo uraayo, calo uraayo anu kuu bixiyay Siciid Serbiya. Waryaa Serbiya dad baa iskale edo ka fadhiisa meesha. Calo uraayaan ku bixiya, calo uraaye waad uraysaa, nadaafad ma lihid. Naagta cadaanka ninan waxay rabtaa shaxshaxa walaal, anaa kuu sheegaye, oo markuu saa kuu agmaray walaalo cadarku saa kuu jiiray, laakiin waxaan ku ori maanta oo dhan hurda oo raba inuu fadhiga loogu adeego. De walaa cidna uma baahna, maxaa khaldan? Xaliiman waxaan kugu soo gabagabeynayaa walaa, Xaliima iyadaa TikTok matasha, iyadaa TikTok ka talisa, iyadaana inamada Soomaaliyeed madaxa u saarayna hadalkooda maqlayaan. Bal waa kaase soo laguma cimaamadan carbal diyaari libaaxada heshid iimaanka alla ka.
Because waxaa la aragtay caruur baa laga haya ninkan. Ninkan caruur ma laga haysto, hooyadood baa haysto Soomaaliya meel fadhiisto. Meeshan waa qurbo, ilmo khasab la qaadana ma jirto, ilmo la xadeeyo ma jirto, hooyadoodii oo cad oo dhashay baa joogta meeshan, okay? Ninkan caruur ma ka maqan tahdo, dowlad may ka qaadan, filinka laga joojiya. Waxaan malqi jiray bisha Ramadaan shaydaanka waa la xiraa, marka bisha dhamaatna waa lasoo fura, waa kaa ninkii waana lagu soo furfurtay. Shaydaankan maaragta ee timaha cagaarka leh, okay? Orod kuna waa soo shaqayso. Meeshan ma hadda meeshii benefitka laga qaadan jiray ma UN kana ku shaqaynaa? Ta Soomaali baan ahnaa. Marna hooyaasha Soomaalida la caaya, mar hablaha Soomaali baa la caaya.
Marna filim been inta la sameeya baa see walaahiga ayaa isiray oo naagtaydii iga furay. Walaa filimka naga joojiya. Ninkan waa shaydaan socdo oo 10 kale timaha marsaday. Okay, Soomaaliyo, especially nimanka Soomaalida la hadlay, anagu naga qabsada shaydaankan. Walaal, xaaskaagii ku noqo.
Ay, laakiin ani waxaan ka yaabanahay dee dad badan baa la caawiyey oo soo laalaabtay.
Ma la caawinaya ninka. No, ma la caawin Because meeshu ka soo baxay hooyadii dhashay buu caayay, 50% of community buu caayay.
Ninkan maxaa lagu diidan yahay in loo caawiyo? Maxaa ka
Shilin ma naga bixiso, ma xaq buu nagu leeyahay oo khasab ah? De ma jirto. Orod community kala aad oo orod soo caay dadkooda hablahooda.
Anfacoo fuusta soo riixatay waa la caawiyey.
War Anfu waa naag Soomaaliya, lacag Soomaaliya baa gelaysaa. Anigu ma siin, khasab ma kugu siina lacagtayde.
Oo mataqaanaa Caaisha oo dad badan, dumar badan baa la caawiyey.
Anfac hadda Caasha Caasha carruur Soomaali ba dhashay.
Kani waa nin, miyaa loogu diidan yahay in la caawiyo?
Waa waxaan ugu jira horta number one waa nin inuu xoogiisa u shaqaysto weeyaan. Ma naag buu yahay? Muxuu meesha noogu soo ooyaa? Number two, sidee buu naagaha Soomaali iyo dadka Soomaali u caayay? Horta ma qof waala baan ku nahanaa? No, we are not crazy. Xooga ayaga iyo de lacagta ma khasab baa ku qaata? Maya. Soomaali baa nahana, hablo Soomaali baa siinayna. Oo inaan Soomaali maanta hadduu soo ooyo, horta carruur bay ka qaateen Swedish government ko carruur Soomaali aan dhalay, of course lacagta waan bixinaynaa. Laakiin naag cad oo Serbia lacagtaada ma Serbia buu socotaa? So lacagta Serbia walaa ma socoto. Slavic baa la artaa dadkan Ingiriiska, dadkan waxaa la artaa Slavics, waa dadkii la adoonsan jiray. Slavic ma ka taba adoonsanimo, slaves. Naga fadhiista.
Jantalo gabadha.
Mid ma kuu sheega walaalo, horta ila sawirka adaa noola yimaaday, adaana soo doontay.
Ma ku qaad, maxay la hadlaadaan? Maxay dadka kala hadlaan? Maxay ma ku aqaan?
Adigu muud gal.
Yaa tahay? Ma ku aqaan, maxay la hadlay?
Adaa hadda dhahay Adaa hadda gacanta soo dirsay soo qabta, adaa lahaa, adaa noogu yimaaday qolaan iska sheekaysa.
Haddaan ani ninkan jantala u imaada qolkiis, ma qolkaa leedahay? Maxay la hadlay? Ma maxay la hadlay?
Dee maya, anaga hana dhihin GBN adaana soo doontay, anama anaga kusoo doontay.
Ee sax waa GB waaba tahabe, maxay irtaa? Ma ku aqaan aniga.
Anigu maana adigu ku aqaana, adaa khasab hadda soo walaal.
GB waaba taa, ma ilaah kaa dhigay, manaa kaa dhigay.
Aqoontaada yaa u baahan?
Dhegeysi.
Yaa aqoontaada u
Meesha saaran inaad qolkaaga fadhiyo, annaga shaambaxayraan intii lasoo qaato, horta annaga in laisku kaayo kor dhaqo xaq uma lid jitan maanow. Annagana nin nooguma kor suba salaaxi karti, runtan kuu sheegaya. Ee waanu kaa wada degaynaa dhammaantayo. Hayso oo maxaa sheegay isaga suba salax aysan ahayn, asaga qolka falanqada isagaa ninkan iskeenay. Walaalo, meeg xalaalaana lagu qaadanaya, waxaan indhaha ku arkay aan kuu sheegayna. Kaad annaga shaambaxayraanta noogu kor qaatay, annaga yaadna mooday waraya dadka shaambaxayraanta lagu kor qaatay laisku kor dhaqaad annaga noo malays. Anaga idinma aqaana.
Fiiri.
Anaa khas war ama adiga sug gentlemanow. Maxa annaga walaalo aan isku kaya kor dhiqina, laiskuma kaya kor dhaqa annaga. Anagu qofna uma baahni barashadiisa, qofna uma bahal keenayno. Anagu niikada walaal kama helno. Maxaa khaldan?
Fiiri, idinkana waxa waa asxaabtayda tihiin, asagana waa soo dhaweynaynaa. Wareystaa inta waxa waa la awoodi waaya, cay iyo dagaalay noqotay.
Ani qolkayga ayaana markaa timaada, fiiri, si sharafa lagu soo dhaweeyey, adiga iskaaga u degay.
Ha.
Waxaa la tusaa wiil walaalkeena inaad tahay, wiil sharaf inaad tahay, agteeda xushmad ka leedahay, ma ogtahay? Soo qaba wiilka walaalkeena, soo qaba asaga, gabdhaha walaalihiis heshiisii. Qolkaaga qol ha noqdo, maaragtay, qolkaaga mar walba waa fair, dadku waa dhegaysataa. Qof waxaa tahay, maaragtay, oo time dadka siinaayo. Marka la hadal walaalkaada, gabdhahan la heshiisii. Intaasaan ku dhihi lahaa saaxiibkay. Disputekooda fiiri.
Ama saasaan rabay in si degan loo sheekaysto sida adiga qolkaaga oo camal, oo xataa haddii ware su'aale ay qabaan oo si degan la isku wareysto.
Ha. Qalad waay walaal, taas aad aga xumahay aniga. Cayaalka cayaal eedo u tihiin waaye, cayaal adeer u tihiin waaye. Wiilasha Soomaalida ma ahaba. Gabadhii hadalka ee tiri lasoo duubay waa arkay, laakiin waa hadalkaas waa hadal laga xumaaday waaye, waana ka xumaaday wallaahi. Cayaalka inay ka hadasho qalad waaye gabadha walaasheen ah, laakiin asaga soo ma ahan. Iyo aniga waxaarta iga sheega haddaa waxay dhacdo, laakiin cayaalka maxayna iga sameeyeen? Cayaal yariis ah oo xalaal ku dhashay oo meher ku dhashay oo muslimo ku dhashay. Marka qalad waaye taas, aniga aad aga xumaaday. Marka intaas, laakiin inta kaleeto caayada kaleeto waa canaanan karaa wiilka walaalkood. Marka waxaa dareemay inay wax ka sheegaan.
Waa qaban lahaa wallahi Ereyga waa iga hoos baxay, markaas waxbaa faraha kula jiray.
May, waan maqlaayay.
Caruurteeda tan cayday.
Waan kugu yidhi maad maqlayn muxuu
Ha, gabadha walaashan ha soo karto.
ahay gentleman Wallahi walaalo way tiri inantaa tiri xalaal kumay dhalan.
Ha.
Inantan weeyaan fabri sidata, waa inantan, waa inantan.
Ha, xalaal kuma dhalan.
Fibra something bay ahayd.
Ha, xalaal kuma dhalanin inay tiraahdo cayaal eedo u tahay walaasheena kasoo noqoto.
Ha, xalaal kuma dhalan bay tiri, waa ceeb carruurta yar
Ha.
Maya, taa anaa ka raali gelinayo aniga waxa waa iga raali.
eedeenu nahay waa runtiis mashquul buu noqon karaa.
In la caayo khalad Caruur in la caayo waa khalad. Qofka biniaadankaana dee wuu guursan karaa. Tan kalena inaga ra'yigeenna inuu maxaa sheega wiilkani lacag doonayo, taas Soomaali aysan siinayn, taas waa our choice. Anagu qofkii siinayana dee manin qofkii maxaan sheegaya anagu, laakiin ra'yiga ra'yigayga anigu kulley ma siinayo, shaqsi baan ahay.
Absolutely.
Waayo nin xoog intaa leegyahay shaqaysan karaa, carruurta hooyadeed baa haysta, 50 50 50 wuu qaadan karaa, u shaqayso dhe. Taas waa tu la gartay. Tan kalen anigu diiday aan absolute kasoo horjeestay waxay tahay Yacni inuu intuu halkan yimaado dhul madow, annaga waxay hore aanuba kasii cabanayna in korkayaga uu isku kor dhaqo, shambaxeeraha soo qaato, dee ma yeelayno. Inuu halkaas soo fadhiisto dhaha gabadhiina in lasoo celiyay ahayd, uu dhaho ah layga soo gar saaro. Laakiin inuu tii kale haddana hooyo inuu sii caayo, yacni khalad khalad ku sax, macquul ma noqonayso de.
Waa runta amiiradda. Waxa waaye horta arrinka si degan inaan ku dhameeyaa isku dayay oo kulli waxa dhan aan bedelo oo si nabad ah, sida dee naaga feminist waaweyn ayaa wareystaan qolka AJ family markii la joogo. Marka si degan asagoona caytamaynin, idinkoona ma taqaannaa oo hiidka idin gaarayn, si wanaagsan ha loo wada hadlo. Ereygaas aniga xataa habeen dhoweyd markaan qolkaas tagay, su-aasha aan qabay keliya waa ereygaas ahayd. Dhul madow waa erey ma taqaannaa dhaqan xumo ah oo nala dhex marsanayo, oo ma taqaannaa dhul madow ah adigoo ugu yeerayo kale waxa waaye baalkii dumarka kii ku yaalay oo madow dumarkii loogu yeero iyo dumarkii oo noogu yeeraan baalka ninka ku yaalo, maxaa la dhihi jiray, xubinta taranka. Xubin taran in laysugu yeero, dumarkiina xubin taran loogu yeero, raggiina xubin taran, dee taa waa dhaqan xume. Ani marka taasaan waxaan u arkay dhaqan xumo iyo diin xumo, dad muslimiina oo xubin taran isugu yeerayo. Marka waa sababta su-aashaas u weydiiyey oo aan u rabayba in la joojiyaba. Maxaa yeelay xubinta taranka waa shayga keliya dharka qaaliga aan gadano, dharka lacag badan baa bishii ku bixinaa, sanadkii imsaa nooga baxda dharka aan iibsanaa. Marka waxa waa si loo asturo oo baalkaa loo qariyo. Marka haddii laysugu yeerayo, miyaanan ahayn dad muslimiina? Marka ani horta ereygaasaan rabay inaan mataqaana aan qabto oo caawana mar kale su-aal ka weydiiyo xubin taran madow oo laysugu yeero, haye ninkiina yeero, gabadhiina xubin. Marka su-aalo mataqaana oo caqli oo maskaxda galaya oo dad si u sheekeysana ayaa fiicneed. Waana idinka raba wada raaligelinayaa asxaabtii meeshaan joogtay iyo asagaba. Waxa waaye in isfaham darradii meeshaan ka dhacday. Ee ani mar walba waxaan jeclaa in si degan loo sheekaysto, si degan laysu su'aalo, su'aalo laysweydiiyo. Dee annaga waxaan ka qaban karna ma laha. Adigana mobiilkaasaa ku dhex jirtaa, idinkana mobiilkaas, kulligiin mobiilkaa ka soo dhex hadlayno, qof qof gacantiisa gaarto ma jirto. Midda aan awoodno waa inaan iswareysano.